Wafdigan uu hogaaminayay abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa magaalada Beledweyne. Wafdiga soo gaaray magaalada Beledweyne waxaa qayb ka ahaa xubno ka socday wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya. Imaashiyaha wafdigan magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka warbixiyey taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Axmed Koronto, waxaana uu ka warbixiyey ujeedada ay u yimaadeen wafdiga magaalada Beledweyne.
Abaanduulihii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wafdi hogaaminayo oo la socdo ka mid yahay wafdigaas wasaaradda gaashaandhigga dad ka socda iyo dad ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wafdi ka socda wasaaradda maaliyadda. Dhammaantood waxaa hogaaminaya abaanduulihii xoogga, taasoo loogu talagalay biometric waxa la yidhahdo in lagu sameeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, fara iyo dhar laga qaado, lana diyaariyo mushaarkooda bangiga toos ugu soo dhaco iyo hadda ka dambeeya, taasoo lagu ogaan doono tirada guud ee ciidamada aan haysanno, iyadoo dowladdan ugu talagashay inay ogaato tirada ciidanka ay haysato iyo awoodaha ay leeyihiin. Hadda waxaa arkaysaan xeradan ujeeddada u weyn oo u yimid meeshaan waxaa weeye guutada shanaad, guutada degan meeshaan in la xisaabiyo, loo suubiyo biometric wax la yidhaahdo oo ay lacag ku qaadan doonaan oo faro iyo indho la qaadayo. Ujeeddada markay u yimid ay weydiiseen taliyaha waa ujeeddadaas ugu weyn, waana xafiisyo badan isku dhex jira waay dowladdii oo wixii saxaysa, arrimihii ciidanka dib u saxaysa, taasoo ka socdaan wasaaradda gaashaandhigga wafdi ka socda iyo wafdi taliyaasha ciidamada ka mid ah oo hogaaminaya taliyaha abaanduulaha xoogga, iyo wafdi kaloo ka socda bangiga lacagta siin doona ciidamada, iyo dad kaloo ka socda wasaaradda maaliyadda. Intaasoo idil waxay isu soo bahaysteen oo noogu yimaadeen in ay saxaan ciidanka dib u saxid mushaarkooda ee mar damba qeeladamba ka imaanin, taasoo saddex ujeedda ay ku jirta meesha: awoodda ciidan aan leenahay inaan ogaano, tirada ciidan aan leenahay ogaano, iyo inaan ogaano ciidankeena inuu mushaar qaatay iyo inuusan qaadanin iyo cidda qaadatay, iyo muddo badan lacag gacan ugu dhicin, lacag kaasha ciidamada Soomaaliya dib ugu soo dhicin, mar dambe ugu soo dhicin. Waa sixitaan ciidamada dib loo saxaayo.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.